Salaamullaahi calaykum daawadayaal meel kaste oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii falanqeynta. Waxaana daawadayaal kusoo qaadan doonaa dagaalo xoogan oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Dagaaladan ayaa sababay in lagu dilo nabadoon caan ka ah gobolka Hiiraan oo lagu magacaabo Cilmi Xagar Guure. Waxaa sidoo kale jenaraalka ugu sarreeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowa, uu amray ciidamada ka howlgalaya gobolka Hiiraan inay si deg dega usoo qabtaan Cali Dheere oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalada ka socda gobolka Hiiraan iyo gobolada dhexe ee Galgaduud ayaa sii xoogeysanaya, waxaana arrintan ila falanqeyn doono oo aan ka wareysan doona saaxiibkay Goon oo inta badan indhaha ku haya gobolka Hiiraan iyo dagaalada ka socda guud ahaanba gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxaan ugu horreyn soo dhaweynayaa saaxiibkay Gooni. Gooni, kusoo dhawow.
Axmed, horta waa mahadsan tahay, maadaama aad tahay madaxa Hudhud Media, waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka, aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay. Marka waxaa horta dagaalada way sii kulaadeen gobolka Hiiraanna, waxa waaye sidii loo malaynayo maaha, xaaladdu way kasii xumaatay. Hadda dagaalku wuxuu ka socdaa meesha la yihahdo Ceel Qooxle oo kala qaybiya xadka Hiiraan iyo dhankaas Shabeellaha Dhexe. Marka dagaalka culeyskiisa saaka ayuu bilowday, ilaa hadda aan kula hadlayo wuu socdaa. Gudoomiyaha Maxaas oo hadlay, Muumin, wuxuu yidhi dagaalku weli wuu socdaa, lagumana kala dhamaanin. Dagaalka si caadi ay u socdaa, laakiin waxaa lagu dilay nabadoon Cilmi Xagar Guure ninka la yidhaahdo oo ah nabadoonka beesha Xawaadle, gaar ahaan beesha uu kasoo jeedo oo Cali Madaxweyne ayuu u yahay nabadoonka dhan. Marka nabadoonka meesha ayaa lagu dilay maalmo ka hor ayuuna ballan qaaday inuu ku dhiman doono ama guul uga gaari doono. Marka nabadoonkaas Allah u naxariisto, Cilmi meesha ayuu ku geeriyooday. Dad kaloo fara badanna way ku dhinteen, laakiin dagaalka guul ayay ka gaareen. Deegaanka Ceel Qooxlana gacanta waxaa ku dhigay dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo weli Al-Shabaab ay ka dagaalamayaan magaalada hareeraheeda. Dagaalkuna wuu sii kululaanaya, Axmed, mar marka dambeysa.
Haddii aan halkaa su-aal kaa weydiiyo, nabadoonku ma waxa uu ka qeyb qaadanaya dagaalada? Oo waxaan la soconnaa, Gooniyow, in guud ahaanba shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan ay ka qeyb qaadanayeen oo ay garab siinayeen macawisleyda iyo guud ahaanba ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanadaasi. Haddaba see lagu dilay nabadoonka?
Nabadoonka, Axmed, waa mahadsan tahay. Nabadoonka wuxuu la shaqeynayay macawisleyda, dadka deegaanka ayuuna hormuud u ahaa, dagaalka dadka hogaaminaya ayuuna ku jiray. Mar hore ayuuna wacad ku maray in ururka Al-Shabaab oo meel iska saari doono oona ka xoreyn doono dhammaan Soomaaliya ama uu ku dhiman doono, laakiin intoo laabto sariir inuusan seexan doonin oo ballan qaaday, laakiin tii Rabbi waa imaaday, wuuna ku geeriyooday nabadoonka. Dagaalka ayuuna ku dhintay. Marka si caadi dagaalka ku jira, qorigiisana waa watay. Mar hore ayuuna hadlay, idaacadda ka hadlay inuu dagaalkaas ama ku dhinto ama Al-Shabaab oo ka saaro gobolka Hiiraan ayuu ballan qaaday. Guushiina hadda inta badneed wuu gaaray, laakiin asaga ayaa meesha ku naf waayay. Ilaah u naxariisto.
Gooni, waxaan la soconnaa in macawisleyda iyo weliba, raalli ahaada, iyo weliba ciidamada federaalka ee Soomaaliya ay sheegeen guud ahaanba in kooxaha Al-Shabaab laga sifeeyey guud ahaanba gobolka Hiiraan, oo inta badan goboladaasi laga sifeeyey, inkastoo hadda la sheegay meel 50 kilomitr u jirta deegaanka lagu magacaabo Qoorey baan u malaynaya magaceeda la yidhaahdo, Ha lagu magacaabo.
Qooxle, Ceel Qooxle.
Haddana waxa weeyaan reer Hiiraan waxa ay tilmaamayaan in deegaanada kale xataa ay ka qayb qaadan doonaan la dagaalanka, laakiin kooxda Al-Shabaab maanta waxaa la sheegaya dagaalo xoogan inay gasheen oo ay soo maaragtay soo kuurinayaan. Arrintaas marka maxaa lagu sifayn karaa?
Horta deegaanka lagu dagaalamay waa deegaanka Hiiraan meesha ugu dambeysa waa Hiiraan, intooda kale waa laga haystaa. Maxaas iyo Moqokori ayay meesha hoos tagtaa, waana meel macnaha istraatiiji ah. Ururka Al-Shabaabna inay ku dagaalamaan ay ku mintidaan ayay isku dayeen, aad iyo aadana ugu dagaalameen. Marka dagaalkiina weli ma dhammaan, laakiin deegaanka waa laga qabsaday meesha la yidhaha Ceel Qooxle. Ceel Qooxle kalena way jirtaa oo dhanka Galguduud ah, laakiin tan Ceel Qooxle labaad waaye. Marka dagaalka waa looga guuleystay sidii dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay. Nabadoonkaas ayaa ku dhintay iyo dad kale oo Soomaaliyeed, laakiin waxay leeyihin waan ka guuleysanay, gacanta ayaana ku dhignay gobolka Hiiraan dhammaantiisa. Meel hadda la dhihi karo oo muuqato ururka Al-Shabaab ay haystaan ma jirto. Beledweyne ilaa inta udhexeysa Buliburta horaa loo qabtay, deegaanka Halgan, magaalada Booco, Maxaas, Moqokori, ilaa iyo hadda meesha lagu dagaalamo Ceel Qooxle la yirahdo, intaasba gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku hayso. Jowhar iyo Buuloburte ilaa Buurana wadada isku xirtana dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku hayso. Marka Hiiraan waxaa la dhihi karaa ururka Al-Shabaab waa laga saaray, meelo fara badan ay haysteen gacanta dowladda ayay soo gashay. Marka macawisleedana dadaal fara badan ay sameynayaan, dad deegaanka oo aada isku abaabulay waaye. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysa, Axmedow. Dagaalkuna weli laguma kala dhamaan, laakiin inta badan dowladda ayaa guulo sheegatay. Ururka Al-Shabaab naftkooda guul ayay sheegteen, idaacadooda ayay kusoo bandhigeen inay ururka Al-Shabaab inay weli guuleysteen, dagaalkii ay saaka lagu qaaday ay ku guuleysteen, ilaa haddana ay dagaal ku guda jiraan. Markaan weli wixii warar ah oo intaas kasii badan oo warar nagu soo kordhan oo dib ayaan ka sheegi doonaa, laakiin dagaalada meesha ugu dambeysa halkaas ayay marayaan.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaan bartanka kaga jiraa faaqidaadii xubinteena dagaalada ka socda gobolka Hiiraan. Dhanka kale marka la fiiriyo, Gooniyow, gobolada kale ee Galgaduud, Iyo gobolka maxaan ku dhahay Baay iyo Bakool ama iskaba dheba Koonfur Galbeed laftigoodu waxay u qalab qaaday sidii kooxahan ay dagaal xoogan ugu qaadi lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar warbaahinta la hadlayay sii horreysay waxa uu tilmaamay in ma garanaysa uu wacad ku maray ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamadii iyo dowladduba inay u guntanayaan sidii looga sifayn lahaa guud ahaanba dalka Soomaaliya. Marka ma isleedahay dagaaladan socda ee duufaanta ah waa dhammaadkii kooxdan Al-Shabaab oo guud ahaanba lagaga sifayn doono Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya?
Axmed, horta waa mahadsan tahay. Dagaalada waa sax, dagaaladu way socdaan, meelo badanna way ka bilowdeen, laakiin waxaa umalaysaa reer Hiiraan inuu dagaalka uu ka go'naa, dad daacad u ah oo dagaalka inay wax sameeyaan u diyaar garooba inay ahaayeen. Laakiin Galmudug oo kale isqabqabsi ayaa ka jiro. Maalmo dhoweyt waa laisku qabsaday, waxaa laisku qabsaday qaabka loo weerarayo deegaanka Ceel Helay iyo Ceel Qooxle iyo meel la yirahdo sheeg Ceel Garas ilaa iyo Ceel Buur qaabka loo gelayo. Marka waxaa laisku qabsaday waxay ahaday magaalooyinkaas hala duqeeyo iyo lama duqeynayo, haddii lagu daro magaalada Xarardheere ayadoo kale sidoo kale ayadana. Marka waxay sameeyeen isqabqabsi fara badan maadaama meesha oo ka dhacay Qoorqoor iyo laba xildhibaan waxaa jirta saaxiibadiis ah oo ku midaysan kudlad la yiraahdo Waayo Arag. Marka ayaga dantooda waxaa waaya inay xilka sii joogaan oo keliya, wax dan ay ka leeyihin male in goboladaas la xoreeyo. Maalmo dhawed isqabqabsiga dhacayna wuxuu ahaa magaalooyinka waa la duqeynaa, Odawaa uu soo jeediyey taas oo ciidamada Mareykanka iyo Turkiga la kaashanayo iyo ayagoo dheheen mala duqeynayo deegaanadaas, bataatanba lama duqeynayo. Marka taas qabsigii dhacay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa amar bixiyey, wuxuuna dhahay meel walba aragtaanna duqeeya, ururka Al-Shabaabna meesha aragtaan ka saara. Marka dagaalkaas saaka waa soo laba kacleeyay, dhaqdhaqaaq fara badan ayaa deegaanka Baxdo iyo meelaha u dhowdhow ka jiro ilaa iyo Dhuusamareeb iyo dhankaas Ceel la Helay wadada aado waxaa ku dhaqaaqay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Xaalkan waa isbedelay, laakiin heer Hiiraan waxaa umaleysaa dadka geesiyaasha ugu horreeyey ee go-aan iska gaaray ururka Al-Shabaabna iska saaray inay yihiin. Dhankaas haddaa u wareegna Baay iyo Bakool, weli dagaalka waa ka socdaa, Gadoo kale waa ka socdaa, laakiin laba magaalo iyo saddex magaalo ay qabsadeen, laakiin dagaalkooda xowli kuma socdo. Marka madaxweyne Xasan Maxamuud oo ku maqan dalka Etoobiya, isagana wuxuu dhahay wuxuu dalbaday ciidamo wuu haystaa, laakiin wuxuu dalbaday maxaa la yirahdaa hub iyo risaas fara badan in dowladda Etoobiya ay ka caawiso, maadaama ururka Al-Shabaab dagaal kula jiro. Madaxweynaha isheeg Soomaaliyana wuu ka go-an tahay in dagaalka ururka Al-Shabaab looga saaro Soomaaliya, Axmedow.
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa inoo soo socdaa oon Gooniyow rabaa inaan ku weydiiyo General Odowa. General Odowa, raalli ahaada, waxa weeyaan waa hogaanka ugu sarreeya ciidamada federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu Generaal Odowa sheegay oo ciidamada Soomaaliya uu ku amray in si deg dega ama sida ugu dhaqsaha badan uu soo qabto ninka lagu magacaabo Cali Dheer oo ah afhayeenka kooxda Al-Shabaab. Arrintaasi maxaa ujeedo ahoo ka dambeysa?
Waa mahadsanta Axmed Cali Dheere. Horta dagaalka afhayeenka ururka Al-Shabaab waaye, maalin dhaweytana hanjabaad ay soo isku soo direen asaga dowladda Soomaaliya. Marka Cali Dheere waatuu dhaartay oo dhahay haddaa idinka noo dhaarateen anagana waa idin dhaaranay, wada waxaa noo balanahay garoonka inaan ku wada ciyaarno. Marka dagaal ayuu ka waday. Markaas hadda waxaa laleeyahay Odawaa Yuusuf Raagi wuxuu amray in maadaama dad nabadoonaha lagu dilay ururka Al-Shabaab in gacanta lagu soo dhigo afhayeenka ururka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raagi Cali Dheere. Marka amar ayuu bixiyey ciidamada meel alle meeshaad ku aragtaan Cali Dheere gacanta kusoo dhigo dhahay. Marka Cali Dheere markii meel uu ka hadlayo meel kale ayuu jooga. Haddana waa siyaasadda ururka Al-Shabaab. Maanta meesha khudbad ka jeedi berri ma joogo. Nimanka arta badan oo iswarwareega oo isbedel badan waaye. Marka Odawaa wuxuu dhahay ilaa Cali Dheere in lasoo qabto. Marka Cali Dheere rag kaloo ka fara badan iyo rag kaloo saraakiil oo ka sarsareeyan way jiraan, laakiin amarka wuxuu ku bixiyay Cali Dheere in lasoo qabto Jenaraal Odawaa. Asaga naftigiisa wuxuu yidhi aniga kaalin ayaan ka qaadanaya qaabka Cali Dheere loosoo qaban lahaa. Marka xaaladda Soomaaliya iyo dagaaladii halkaas ay marayaan, Axmed, mar mar ka dambeysana way sii kordhayaan. Qabiilo Soomaaliyeed oo fara badan ayaa ku biirayo. Beesha Xasan Cali Kheyre iyo Cali Dheeraha naftigiisa oo ka dhashay ee Mursade ayaa iyadana dagaal ku biirtay, waxayna isku diyaariyeen deegaanka Wabxo inay dagaal ka bilaabaan ilaa iyo Ceelbuurna ay ku tagaan. Marka xaaladdu waa issoo taraysaa mar mar ka dambeyso, halkaas ayayna dagaalada marayaan.
Gooniyow, inta aan kugu daray waxaa jira qorsho dowladda Qatar iyo ma garanaysa iyo dowlado kale ay soo jeedinayaan oo ah, ma garanaysa, maadaama dagaalo xoogan lagu qaaday ciidamada ama kooxahan Al-Shabaab, Qatar waxay soo jeedinaysaa in dhexdhexaadin la sameeyo xilli kooxahan Al-Shabaab loosii ma garanaysa laga sii sifaynayo guud ahaanba gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Arrintaasina waxaa kasoo horjeedsaday durba siyaasiyiin fara badan iyo weliba dowlado fara badan oo ma garanaysa taageero ka siiya dhanka ma garanaysa militariga iyo siyaasadaba ee dalka Soomaaliya. Laakiin arrintan soo yeedhay, Gooniyow, lama garan doono meesha ay ku dhammaan doonto, maadaama oo dowladda Qatar ay soo jeedisay in dhexdhexaadin loo sameeyo dowladda federaalka iyo qolyahan. Arrintaasoo dadka Indhendheeya ay ku tilmaamayaan khatar weyn haddii lala sameeyo dhexdhexaadin oo ay ku gorgortamaan ciidamadooda iyo ma garanaysaa ay saraakiishooda ay ku gorgortamaan ilaa ay hubka ka dhigaan oo dib dhaqan celin lagu sameeya mooyaane. Waxaa loo arkaa arrintaasi arrin khatarteeda wadata. Waad mahadsan tahay, Mr Goni. Barnaamijkeeniina daawadayaal intaa ayaan ku soo gabagabeyneynaa ee aan ku soo qaadanaynay guud ahaanba dagaalada ka socday bartamaha Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Haddii dib ugu kulmayno mid kan mid la mid ah, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.